Baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbedelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay yidhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunka aynu ku nool lahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo. Waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaad eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Amaa adduunka, adduunku waa mucaanaah, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aanku le: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Maalan qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa maalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo. Waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu beddelayaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu beddelayaa jidhku siduu u shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuunno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo. Wax kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuunno beer xanuuna, waxaa ka mid a xanuunno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Darisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Markuu ammaanan yahay, markaanu ammaanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi taacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay, bal ee la ammaanay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay.
Waxay fuulaan inuu siiyo, awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiida iyo waxaan idinku qaado toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey, murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyoo leh: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnay xanuunnadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uurxumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuudah ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. Murugooyinka maalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno, sida xadiidka Bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if qabtay, reer Maka markay diinta ka dhegaysan waayeen ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer Daa'if Thaqiif uu u tegey, ee reer Thaqiifna ay dumar iyo carruur iyo wax magarato ku direenee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka da'aya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib. Waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maan soo baraarugin ama maanse soo kacin ama se wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la yidhaha Qarnu Thacaalib markaan marayay socodkii unbaan sogaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay Malakul Jibriil oo korkayga taagan oo dabeetana la ii yeedhayo oo la farayo in malagga buuraha Ilaahay u soo diray oo haddii uu rabo buuraha kan Rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan. Ou nabiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay: maya, weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabuda. Qolo gaaleed buu laxajeclo ka qabaa weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahy waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar Rabbi caabuda. Waxaa ka mida murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, ee markii Alisra walmicraajku dhacay ee uu soo noqday ee Quraysh ay imtixaantay, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi: bal waayo, su-aalaanu ku weydiinaynaa, ka jawaab. Su-aalaha la weydiinaya waxa weeyaan Beyt Almaqdis iyo albaabadiis iyo xaggu u kala jeeday. Nebiguna dee habeen buu soo galo, intuu ku tukaday Ilaahay ka dheelmiyey. Markaas baan kurbaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin Ilaahay baa subxaanah wa tacaala u kashfiyey. Markaasi dabeetana waxba ha cabsanin baa la yidhi, oo waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyo kuwa la midi waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiigkar buu isu bedeli karaa, romatism buu noqon karaa, Qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay, waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay. Laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culamada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalalu shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamidi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan, waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha, waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiibo intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajkaynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogtaa imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika baa waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qof ee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaadadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxaa isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in shaa Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax la yskaga daweeyo oo Qur-aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. Qofka muslimkii wuu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mashkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaynu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqadaa waalqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiisa iyo wixii uu qoray. Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Waana ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: waclam ana alumma low ijtamacat an yanfacuuka bishayin Lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhacabaa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay aad mahadiso subxaana wa tacaala. Idan waa dawo. Qofka mu'minka ahi carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, waddannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midunbaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastaoo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahay. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa. Xadiidkii Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneeca la qaybqaybiye, kaneecana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye, waxa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiimo intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiya kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro